Dagaal u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar gaadmaa ku qaadeen fariisimaha ciidamada Midowga Afrika ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Janaale. Waxaana dagaalkan marka hore ku bilowday qaraxyo, markii dambe isku bedelay dagaal toosa oo dhex mara ciidamada Midowga Afrika AUSSOM iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay barihooda internetka ku baahiyeen dagaalkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Afrika, iyagoona intaasi ku daray inay ku gubeen gaadiid dagaal. Hase yeeshee, Al-Shabaab ma aysan sheegin tirada ciidamada Midowga Afrika oo ay kaga dileen dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaguna dhankooda ka hadla dagaalkan ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu barqanimadii maantay dagaal ku soo qaaday saldhig ciidamada AUSSOM ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna intaasi ku dareen in ay qaadi doonaan howlgallo buuxa oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay doonayeen inay kaga xoreeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Markii laga soo tago kala sheegashada labada dhinac ee guulaha ku saabsan dagaalkaasi, ilaa haatan ma jirto ila ka madax bannaan ee xaqiijin kara tirada rasmiga ah ee dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan sidaanoo kale waxay weeraro gaadmaa ugu qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ay ku leeyihiin qaar ka mida gobolada dalka.